Laandheera dhalay. Ah, ah, ah.
May English meesha May meesha igu soo qoraya English.
Marka inventory badan baa haysataa niyo.
Laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego kulli horta wax badan baad aaladan iga taqaanaa, nin social media ku fiican baad tahay, youtuber baad tahay.
Mm.
Intaan isnaqaanayba in badan ah, marka intaba social media kugu arkayay. Waxyaabaha qaar hordhacay noo ahaatee.
Haye.
Nin weyn oo dhaqan wanaagsan oo aad u wanaagsan baan kugu aqaanaa anu intaan ka aqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf.
Marka ma isku daydeen inaad dhalinyarada marar badan aad idinkoo micnaha aad waana ahaan ilan mataqaanaay hormuudkii baa tihiin markaad social media ku jiro ciyaaraya ayuu haddana indirectly uu wax badan ku faa'iideyn karaa.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaas ma isku daydeen inaad dhalinyarada u horseedaan mararka qaar, adi iyo ragga haddii waaweynka noo ahee mas-uuliyiinta social media?
Niyow horta niyow Horta aad baa u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaan leedahay, fanaan qaran. Niyow Nuurow saaxiib, social mediaha gaar ahaan TikToka markaan imi waxaa ii soo baxday qiyaamo gaara inay u dhici doonto 2042-da haddiiba la gaaro ciddii nool. Soomaalida si gaara qiyaamo ugu soo dhex bixi doonto baan u qaatay, ma garat? Sababtoo ah intii Facebook la joogay, intii la joogay YouTube, intii xaaladdu waxay iska ahayd xaalad dhexdhexaaday iska ahayd, ma fahamtay?
Waan gartay.
Doctoraysa Fortune Ibrahim, aad baa u mahadsantahay. Farxiye Axmed, sharaf iyo karaamaa leedihin. Shaashadda inoo taataabta. Waxay iska ahayd xaaladdu way sahlaneed, laakiin TikToka waxa yimi wax aan horay loo arag oo la maqal oo lagama sheekeeyaan ama fahamtay?
Waan gartay.
Marka balaayaa ka dhacaysa, xataa heer waxay marayaan waxyaabaha anigu qaabka aan wax ku gudbiyo waxay ahayd YouTube-ka barnaamijta markaan geynayo barnaamij xun.
Sax.
Wow, Yaasiin bow, waa ku salaamay, waayadan isma maqal. Waxay ahayd YouTube-ka waxaan geynayo waxyaabaha aan social media ka arko, YouTube-ka inta geeyo baan dadka qaab wacyigelina
Sax. Sax.
ugu talagalaa inaan sameeyo. Dadka qaar iyagoo leh waxaan dhaqanka xun maxaa u keentay, baanan dheg jalaq u siin anoo isleh dadka wanaagga fahansii. Teeda kale waa yeelo badan oo aan ogeyn in waxa la sameeyo inay ogaadaan oo carruurtooda ku baraarugaan. Hadaf noocaasa anoo wadan leh.
Sax. Waan gartay.
Ayo walaal Yaasiin, waa kugu salaamaya, aad baan kugu salaamaya, sharaf iyo karaamaan leedahay, barrina waa kugu salaamaya, hadda wayga maqantay. Marka wixii hadda waa wax inta saa u fiirisid baa mararka qaarkood waxaa geysid baada garanaynba, ceb iyo fadeexad baa la dhex taagan yahay. Laakiin wacyigelinta waa la iska wadaayo, dee lalamana qasan karo, laakiin uun maaragtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Adee Nuurdiin Khaliifow, waa kuu taaganaya saaxiib, waayadan isma arag. TikTok niyo intaan ka maqnaa, bahalkan wuxuu kaga duwan yahay social media kale, wuxuu kaga duwan yahay dadkii si toos ah baad isu wareysanaysaan, isu soo hor fadhiisanaysaan, commentigaasa isla markaba iskala hadlaysaan.
Sax.
Laakiin waxa kale oo dhan anigu YouTube-ka oo kaleetaan shaqadaydu tahayoo waa iska soo galaa, waxbaan inta saa usoo afuufo baan kasii jeestaayo moogta.
Sax. Waa si fiican. Cimraana, waad mahadsan tahay. Niyow TikToka iminka arrintii aan ugu muhiimsanayd baad aad ka dhawaajisay, macnaha sida ay u isticmaalayaan dadkeenu waa si khatar ah, waan dareemi karaa. Oo qofku horta haddii uu wax wanaagsan wado iyo haddii uu wax xun wadaba, laba jeeraba magacu ama caanimadu muhiimadda ugu badan waxaan dhihi karnaa inta majority-ga markii la yidhaahdo, dadka dhaqaale ka sameeya kolley way iska yaryihiin, laakiin majority-ga marka la yidhaahdo waa inay magacu qofkii sameeyo ujeedada ugu badan ay dhalinyaradu u socdaan. Laakiin waxaanan fahmin ujeedadan ah in maanta la ibarto oo waxyaabo xunxun oo mataqaanaaye weligood ku jiri doona YouTube ama Google ama TikTok ama meelaha macnaha social media aana ka saari karin hadhow toole, inaan kusoo caan baxo oo la igu barto oo magacaygii lagu barto, ma faa'iido intee leeg baa igu jira, ma khasaara igu jira mise faa'iido?
Ridwaan Galay.
Marka
Maya, waxa weeye markaad u fiirsatid hadda waxaaba soo baxay TikToka, dad baaba imaanaya, waxay la imaanayaan cay iyo jafow iyo ma garanaysa.
Sax.
Teeda kale waxyaabaha la yaab kale waxaad arkaysaa qof iska kaasita
Waan
Qofku sitaad arkaysaa karbaash kula dhacaya, dhow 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 dhow, wax allaale iyo waxaa u dhintay. Aad baa u mahadsantahay walaashay. Wax allaale iyo waxaa u dhintay ma jirto.
Sax sax.
Qofkaasi hadaf, hal hadaf buu leeyahay. Wuxuu isleeyahay qofkaani waa qof xoogaa bulshadu taqaan oo bulshada dhexdeeda laga yaqaan oo dad badani garanayaan.
Sax.
Caan caan dhalay weeye iyo waxaas ma xagga iga dhig. Macnaha waa qof xoogaa dad badan oo bulshada Soomaaliyeed qaar ka badani ay ku xiran yihiin buu ku fikirayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu isleeyahay qofkan haddaad soo karbaashtid waxaad helaysaa dad badan oo ku dhaha, "Waryaa, maxaa u caayaysaa? Bela kugu dhacday, eeyaho igu dhalay." Yaa qayb ba iska caayaysa, moogta
Waan gartay.
attentionka dadka. Marka waa lagu baranaya. Berri waxaa la dhahayaa, "War waa ninkii Nuur Caraale caayay maalin dhaweyd, niyo kaa maalin dhaweyd baan arkayo Nuur Caraale caayay." Sheekadaasaa waxay ka sahlanaatay
Dee walaalow hadduu wax walba
dadaal badan in barashada loo soo maro, in dadku ku bartaan si sahlan. Hadda adoo Nuur Caraale ah baa qofku soo qaadanayaa, waxaadan ahayn buu kugu dul la dhacayaa, moogta.
Laakiin qofkaasi aan kaa dhexgala Cimraanow, haddii qofku uu ku qabsado oo waxaadan ahayn oo badan uu kaa sheego, arrintaasi waxay weynaanaysaa ama cuslaanaysaa oo
Ciyaar waxaa layna leeyahay ciyaarta adkeeya. Ciyaarta waa adkaynaynaa, laakiin waa in naloo kala badiyaa. Meeqaan ku kala badinaa? 5,000. 5,000 waa badan tahay, 3,000 aan ku kala badina.
De meeshan adaa macallin noo ahay anigu.
Waaye, 3,000 baan ku kala badinaynaa asxaabay, 3,000 nooga badiya. Odayga lama aragti baan ku keenayaa iyo lama maqashiye.
Laakiin
Haye.
Hal cudurdaar baan wataa oo
Haye.
Waxyaabo badan oo dee dadku sameeyaan inagu ma samayn karno, odayaal baan nahay, laakiin waan ciyaaraynaa kolley adigaa nin weyn oo macquul oo ina ogaa.
Maya, maya. Waxaas waa isla ognahay.
Cimraanow, haddii qofku aan ka sii soconno tii aad waday, haddii aan kugu yaro darsado caawa aniga haddii uu qof igu wax walba uu iga sheego wixiise aanan ahayn aanu ku sugnayn, haddii isagu qof baa xitaa aniga dhan khalad ii arki kara.
Ebyan.
Adduunka dhan way ka jirtaa in qofkii caan ah ama qofkii ma taqaannaa wax kale ama mas'uul ah ama qofkii fursado shaqooyin oo nidaam kale ama ganacsada ah ama inay dad ku dhagaan ama journalistayaal ay dabagalaan ama la propagandeeyo, adduunka dhan way ka dhacdaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa yar falcelintay dadkaas sameeyaan qofkan, laakiin adi ajar badan buu kuu sameeyey oo kuu shaqeeyey oo ma odhan karno qofkaasi wax weyn buu yeelay. Dee anoo Nuura iminkana qofkii caawa ma arag oo dadkaa Soomaaliyeed micnaha dee waa dad aad u wanaagsan, anu intaan ka bartay iyo intaan iska baranay. Laakiin hadday lacala dhacdo, falcelin badan inaan ka sameeyo muhiim uma arko.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, falcelin lagama sameeyo. Wallahi maalin dhaweyd waxaan arkay, halkaasaan iska fadhiyey, kursigaas baan iska fadhiyey, waxaan arkay dad badan oo waxay igu soo sheergaraynayaan TikToka, dhag dhag dhag, Ilaahay baa igaga sarreeya. Dhammaadkii marka ma fiirin, danna kama lahayn.
Sax.
Dhammaadkii, laastigii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeeyey baan waxaan isiri qof lagu dhegan yahay weeye, ka fuji. Macnaha gameka marka la ciyaarayo qof baa la iska rartaa, moogtahay? Marka ii sheergareeya, ii sheergareeya dhahaysaa, moogtahay? Waxaan u qaatay qof lagu dhegan yahay, saa isiri qofkan ka fuji. Waaba gabdho aana aqoon, wiil baa fadhiya meesha iyo gabdho aanan aqoono ani i caayaya.
Waan gartay.
Ma dhammayn baa u malaynayaa 15 ilbiriqsi markaan arkay hadalka wiilku inuu aniga i caayayey, kadibna gabadhii soo qaba uu soo qabtay ay igu bilowday, baan ka leexday, baan ka baxay, moogtahay? Waa ka baxay, horaan uga sii baxay. Waxaan ogaaday marka dadka igu soo sheergarinayay inay ahaayeen dad commentiga iyo ka dagaalamay. Qof baa wax laga sheegaya, moogta, kuwa commentiga ka dagaalamaya, kuwa waxay dhahayaan waa sax, kuwa waxay dhahayaan annagaa naqaan, waa saas, waa saas, waa i dhalay, waa kan, waa la ismaagaya, moogtahay? Kuwa oo intii ka xumaatay baa kugu soo sheergalinaya, waxay isleeyihin qofkan. Marka social media wuxuu iska noqday dadna waa dad loo jawaabi karo oo dee qofkii qofna waa qof jawaab mudan xaqiiqdii, qofna waa qof aan jawaab mudnayn.
Telefoon. Sax sax.
Markaa aragtid qof weligaa aadan aragoo wax kaa sheegaya oo kale, waa sida hadda social media ka jirta, waxaa ku khasban tahay inaad fiirisid oo dhaaftid.
Sax.
Waan gartay.
Waxa uu kaa sheegayana waxay haddii aysan ahayn wax maaragtay, qofku hadduu falanqayn samaynayo oo qaabka maaragtay falanqaynta caadiga hadduu samaynayo waa macne. Laakiin Clubhouse dadii ka yimi baa jira oo hadda aad marka bahalkan lalama gaaro, wanaag lalama gaaro.